Innaka xilligan waxaan la kulannay zaman ee Qur-aanku inoo qoran yahay, kutubtuna inoo qoran tahay, meel kastana qofku uu diinta ka baran karo, uu ka maqli karo. Laakiin maxaa yaraaday? Ku dhaqankii diinta ayaa yaraaday, sida sheekhuba uu noo sheegayey. Kulannadana waxaa loo qabanayaa ma in maqalku bato mise inuu camalku bato? Yaa inuu camalku bato, soo mahay? Ilaahayna casa wajalla wuxuu yidhi: "Jazaa'an bimaa kaanuu yacmaluun." Abaalmarintu aakhiro waxay noqoni doontaa hadba dadku intay diintan Islaamka ku dhaqmeen ee ku camalfaleen. Waana farqiga muslimiinta maanta adduunyada joogta iyo muslimiintii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam saddexdii qarniya la yidhi quruunu lmufadala, farqiga u dhexeeya waaba intaaba. Iyaka camal bay diinta Islaamka ku macnaynayeen, innakuna diinta Islaamka maanta culimmaduna way xiiqdo, waxbay noo sheegaysaa, innakuna maaragtaana isbeddelkeenni uu yar yahay.